Indoora jacaylka adkeeyey, kalsooni abuura, ammaan mudane. Ahay nasiibku intuu u ekaaday, aroos gala, ammaan mudane. Ubaxu dhilo iscaashaqayba, allaylehe ammaan mudane.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaali aan jecel asiitiina fiicantii usoo noqdo nagsi fiida cusub. Meesha Nasraaniya waxay tuusanaysaa khamaarka. Horta arooska ugu horeeya soo aaday waa arooskan vlog-ga cilaanta wax dhan inaan duwaarabo, laakiin waa duuwaaye xoogaa. Dhakhtarka ilkaha jijiray, soo maalintaas sita dhan busy ahay. Al ultima anoo arooska imaaday oo meeshaan casheyneyno bariis iyo hilib shidan. Wallaahi waa arooska ugu horeeya aad tagay, waana arooskii aan kasoo helay jawi degan, si qurux badan, cunto macaan, dad akhayaar, maasha Allah. Waxaa ku dhaha aroos yar magaalada maqli jirta kanaa lagaa dhahaa, inta kale ka hamaansado. Koley maybe ma aqaani aroosyo kale hadaa aado siday noqonayaan falcelintood. Meeshaan fiir dhuuniya ahay, bal maxaa u aaminay qofta Amaalaa la dhexda ku jirta, Amaal Kuuse, magac karoon aa lahaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Amaal waa iska jeclaa, waa boqorad qalbi xabxab eh. Yaa meeshaaniita waxaa ku dha iska baashaaleynaa. Saaxiibteena waa kaas, af dheere, af shimbir aan lahaa, laakiin sida saxda af shimbir qofkaa dhahna waa Amaalaa dhahnaa, tan dhexda ku jirta. Nasrahani boss lady, bariisi laqlaqusaa, I love you. Cunto waa maasha Allah, ilaah u daawe. Ana xataa kama yareysto cuntada, waa cunaa saaseta afka i xanuunaya. Bariis lalaqaya haday arki jirteen si capsule camal afartun habi wuma waa laqoya. Markaan xamaa xanaaheena alla anaga xanta adduunka aaheena. Meeshaan tin waxaa kasoo jeeda fashion shan xabatina jiis. Walaal buruka maaha, walaal waxaas buruka maaha, waa waxay u dhalatay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, allahuma baarik, Ilaah ha barakeeyo. Waxaa ku dhaha arooskii aroosada sidoo kale. Waxaa ku dhaha maasha Allah, gurigeena guuri kheer, guurkeena guurnagi, oolaad baare ee Ilaahnay kala siiya. By the way, meeshaan qolo yar oo dhaate ee oo special ah ka helay, dhalinyaro yaryar oo qurux badan, sidii u dheelaya aadan maleysan karina joogeen, maasha Allah. Gabdho iyo wiilal, maasha Allah, yaryar oo fudfududaa joogeen. Hadda waxaa ku dhahay dheel tiil dhahay nuu garaaceen. Waxaan dheel maba la dhehee, laakiin dheelay nuu garaaceen. By the way, soo si qurux badan ay u dheelayeen, maasha Allah, tabaaraka Allah. Markaan aroosada la jirto, wejigan waxaa u qarinaa horta aroosada maana rabin in la arko macalaa caruuska, macalaa dadka qaarkooda. Soo marka waxaa waaye YouTube dadka qaaraana ogoleynaa jiro, laakiin muhiimadeeda ama focuskeyga waxaa saaraya gabadha quruxda badan in laanan la arkin. Soo marka waa kaasa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Hadaba kaasa ayada sticker yar baa ku qariyay. Iidla yaraa joogo oo marka taashka lasoo gelinayo sida heeso ugu talagalo qurux badan u qaadi doono. Soo marka haddii fasax aa u qabi lahay, maybe inaan muuqaalka qurux badan soo geli lahay, laakiin hadda muuqaalka still wuu qurux badan yahay. Waxaana rajeynayaa dad kasto in aan qanciyo oo muuqaalkii eed sheeg uunan ka imaanin, insha Allah, waayo intii karaankeyga aad dadaali karo waa dadaalay. Waxay igu darnaay waa caruusadeeda iyo shaasaarkoo kale oo familka ah oo habarayaal iyo maxay ahayd eedayaal iyo dumaashiyaal ah qaqarinayo, waana qaqariyay. So laakiin waxaa ku dhahay yaa hablaha yar yar oo quruxda badan fiirisay u jila joogsadee. Wow, maasha Allah, allahuma baarik. Wax yaroo qurux badana meesha ka dhacay, maasha Allah. Han isdhihina kaamirawaana joogay, waayo kaamirada kaamirawaanka xasuus baa loo duubayaa. Arooska waxaa waaye gabadha maalinteeda inaa muuqaalo loo duuwaayo, insha Allah. Kuwii isku waaro awoowiye ayay Allah ka dhigo, si ay beri ka maalin ciyaalkooda u tusaan, insha Allah, ayagoo caafimaad qaba. Sasaal horta arooska loo duubaa, waayo dadkeena waa iska naqaanaa maho. By the way, dadka qaar kaamiro soo qota, hadaada kaamiro nacbaneyn waxaa ku dhaawaa is okay. Haddii nacbantaan waa kaa raali gareyneynaa, insha Allah. Haddaba kaasaha ku dhaa qoladii iska baashaalis iska dhaanteyneyso. Inta aa ilaalin karno waa ilaaliya oo taxadir sameyn karo. Cudurdaarkaasna waxa uu dirayaa familka caruuska iyo caruusada, by the way. Laakiin iisoo hambaliyeeya gabadha quruxda badan, igu soo hambaliyeeya wiilka walaalkeena, sidoo kale hambaliyo igu soo dira guurkiisa.
Ilaa mid kheyreysan oo barakeysan oo lagu dego, lagu nasto oo barwaaqo iyo ubad kheyr qaba Ilaahay kala siiya Allah ka dhigo. Qof waliba hami iyo muraad lehna Ilaaha siiyo. Inta isguursanaysana guurka Allah u fududeeyo. Inta xaamilaya foosha Allah u fududeeyo. Inta walac walac Allah u adkeeyo. Dhammaantiin waan iisoo wada duceynayaa. Qof walibo waxaa ku dhahay meeshuu ka ooman yahay Ilaahay ha ka ooma tiro, aamiin yaa rabbi. Qoladana ku dhahay maasha Allah tabaaraka Allah. By the way, aniga dhaatadooda way ku haystay ina ani boodboodayo ila eed. Wow, labada wiil waa la wareegsanaa. Wow, halle ama dhacaasi isku dhahay, wax dhacay mala meesha inta yaa laafiyay ku xarakoonooyin. Haddaba kaasaa ku dhadhar yaroo balaayay soo gashteen, maasha Allah. Meeshaan 2 by 2 loo kala ordo. Hadda laba gabdhaa soo fakatay, fakatax famaa sakuuro aa leelo meesha inta. Wow, carar adigana fako jabso. Alaabtaa markaa aragta adaa burureysidbo inaad dheeshido qolada dhex gashaa ku qabanaysa maahe, laakiin dheeshooda ayaga training haystaan waa dad soo tababartay, maybe wax badanna guriga ku dhee oo meelay ku dheelaanay qabaan. So marka maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik, Ilaaha barakeeyo. Dee waa kaasaa ku dhahay sidan qurux badan ee noogu soo baxday arooskii. By the way, saan buu kusoo baxay. Waxaa aroos lama dhihi karo, maasha Allah. Horta edebta goobta, deganaanta dad waxaa u badnaa horta wadaade, maasha Allah tabaaraka Allah. Soo saase horta dad waa waala meesha ma joogin, dad waxaa joogeen degan, maasha Allah. Hadda anu iscajbiyey quruxleydaas iga dambeysa, aragsa u dhuumatay. Wallaahi kastaas waa soo geli karaa le Najmooy yaa walaal macaan igu qaado. Markaa shaashaara la marooya, shaashaarka adduunka ah markaa socdo, habaryaala ku dhahay, eedayaal, hooyooyin, waxaa ku dhahay asxaab, haddii la dhaho dumaashii wuu waa la dudooyaa, bacba bacweynihii ka shidanaa laisku bacdhawooyaa meeshaan, giftiba giftigii kaweyn yaa anaa uweyn anaa u yar ma jirto abaa xoolahaada ku ciilin alla. Meeshaan giftiyaal qurux badanaa lasoo safay. Waxuu ku dhahay waqtigeeda quruxda badan, shaasaarkii yaraa baa loo dhigay, maasha Allah tabaaraka Allah, allahuma baarik, Ilaah u barakeeyo quruxleyda. Waxaa ku dhahay kaala aragaa ku dhahay meeshaan waa laga baxsaday, kal iyo laaba lagu kala kiciyey. Waxaa ku dhahay walaalo ku jecel iyo family ku jecel iyo waxaa ku dhahay dad ku jecel, kusoo dhawow waa sheekada. By the way, waa arkuusii soo maaha, meeshaasa sheekada kusoo dhamaatay, alxamdulilah. Hadda waxaa noo dhiman waa taashkeenii, si qurux badana ayagana ee uga cabin doonaa. Markaan buraanbur yar ama tixa loo tixinoyaa ama ammaan soo tii ammaan ahayd waa lagu garaacay, ammaankii ahaa garbaha loo joojiyay, wayna u qalantaa in la ammaano. Waxaa ku dhaha horta qof kasta haweenkiisa inuu Ilaahay u qurxiyo wax ka qurux badan malahan. Haweenkaada hadaa lagaa qaso ama mudka kaa halaabo faa-iida malahan, laakiin dad akhyaaro mas-uulo kaala arag ah meeshaan horta kala hagaayeen. Waxaa ku dhaha way u fadhisaa quruxleydeeda waa taraa Kareena Kapoor ma waxaan waa atriisho soo dhunto walaahi iya qoftan waa atriisho soo dhunto Soomaalidu soo dhex deeyay aday ku taalaa abaa qoordayhe daandayhe dacayday aa la marooyaa. Wow, anigana aabinta Shariif camal aa u libsanahay, war dhan ma rabe, anaa isbabinaa keenaa dhowey. Aabinta Shariif camal aa u libsanahay, war dhan ma karo yaa gabsaarkeyga 9 yaardi iyo bar waa isku soo duuduubay. Walaa waa kasaa horta aroos waa marka ugu horeysa, laakiin si qurux badan inaa u labista iisoo sheega. Anagoo saddex mataano wada orange meeshaana ku dhahay Fatuush iyo Fartuun way is ag fadhiyaan, Nasra Boss Lady iyo Najmo Queen Kushkush, boqorada keliya ugu shidan waa taasaa ku dhahay, qofta keliya aa jeclahay. Wow, qoftaas waxaa ogaa ka carabsadaa yaa nii sheegayahe yaa geeda igu dhex abuuran. Hadda waxaa ku dhahaa naag kasto libis iyo sheeko iyo shaahi iyo xarako ay ku jeesteynoosaa abaa jeestada jeesta aa la jilooyaa. Markaana amaal qurux aana duubeyso meeshaana laiska marmarooyaa. Anagana waxaan ku dhaha tiim anagoo ay kuraastaab ka dheeleynaa fadhi camal kaala ada sheeg jiis maa nahni. Wow, lugaa qabnaayaa intaas run ha umaleynina.
Markaan caruuskii caruusada baa lasoo dhaweynaa, dadkii dhan baa wada kaceen, shariif iyo shiiq iyo shaydaan bay wada kaceen. Waxaa ku dhahay ilbaabkaa laisku tufay, taleefanba taleefanka weyn aa laisku faanooyaa. Haddii 17 la dhaho, 16, 15, 14, 13 aa laisku garaacoyaa iyo niicle halaas ka badan wax kale aa sheegi kara malahan. Taleefanaa laisku garaacoyaa meeshaan, qolaha xataa sacab iska tumuus. Ar fanaanka waa kanaan ku dhahay, isoo noolaa nolosha lagu qabto. Ar ninka waa soo arki fanaanka cidla yara lahay dhud waaba gooxa qariiba heeye. Wow, caruusada oo taash 9 yaard iyo barjiidoosana waa kanaa ku dhahay, atooraheeday ku dhagan tahay, way xaroodatay, iskaabulo iridaa ku ooy waaye. Maasha Allah tabaaraka. Inta iskaabulo ciilaysan Ilaahay ka bixiyo, inta isguursatana Allah isku barkay, inta hadda isguursa rabto sanadkan u qorsheysana Ilaaha nii fududeeyo. Dee waa kaasa, alxamdulilah, ilaah maanta iskale. Dadkan way xaroodeen, way ku deeyeen. Hadda waxaa fiyooriya ciidle ka qaaday, wuxuu dhawayaa isqabsaday dheela waryaada anniima dhalanay altaagaa meeshaan waa la dheelaa. Marka la waa kaasaa dheela lagu baashaalooyaa. Afaarahan garbaha kaa joojiyaha la lahaa, anigoo cariiri dartiis dadka inaan kasoo cararno waa kan. Markaana atoore atrisha dhowaa kawaran hee, caruusada iyo caruuska ayaa dheelooyin. Walaale filmaanta markaa badsid saas waa. Dadka qaar wejiga qarsadeen, anigana dadka qaar wejiga waa u qariyay, inta qaar u qarsoomi waasana igu qaata, waa dadaalay. Haddaba kaasoo ku dhaa muuqaalka quruxda badan, qeybihii u dambeeyay gabagabada la marayaa. Anaga markaan waaba sii bixinay, waayo meel kale u soconay, aan sii mari rabnay gaajo iyo kafee kafee iyo waxaas iyo iska doona rabnay, waayo xilli dambe ahayd oo habeen baar ah. Meeshaan anoo bururay hees shiiqaal in la shiiday baa waxaa ku dhahay wax aan dheelooy iyo wax kale la kala garay. Waa Fatuusha meesha istaaga. Wow, dhiigaa i kacay, dhiigaa i kacay, hay celinina dhooya, waa bururaa. Wow, waa kaasaa ku dhahay. Anaa nii sheegahay anoo binti Shariif u eg, waa kasaa 9 yaard iyo bargabsaar wato. Babaay, fi amaanillah.